Sanaag ha soo dhammaystiraan baa hadalkii ka mid ahayd waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray. Marka Sanaag ha soo dhammaystiraan macnaheedu miyaysan noqonayn Sanaag oo majoritigeedu golihii deegaanka ay ka dhaceen Puntland in halkaas uu caqabad ka raadinayo oo isagoo aqoonsan kara uusan halkaa aqoonsi ka rabin uu rabo mada awaal iyo inuu warwareejiyo inaad taasaan ka wadaa. Sanaagna Puntland ay ka tirsan tahay.
Kingo, waa ogahay meeshaan waxaa waye horta midana ogaato waay Villa Soomaaliya maamulkan laba qorshe ka lahayd hagardaamada. Horta wixii kan lee soo diwaay laba qorshe ka damacsaneed. Qorshaha koowaad waa in aragtida halkaas ay ka hirgeliso ee noqdo aragti ay kula dagaalanto Somaliland iyo Puntland, sida Puntland ay kula dagaalanto oo halkaas iridda ay kasoo gasho, maadaama Puntland ee koonfurta laga soo galo, hawadan laga soo galo waay. Waa qodobkaas. Qodobka labaad oo ah ee Villa Soomaaliya ee rabto wuxuu ahay haddii lacala ee rabitaankeeda halkaas uga shaqey waay in mar labaad ee la soo safato rejiimkii halkaas laga kiciyay, in mar labaad ee soo buruf garayso. Aragtana way ku dhaqaaqda markii dhaqaale la wiciyay waa arkaysay, taasana ka bilaab, taasana uu sababay inay Villa Soomaaliya ee hagardaamay ku saabsan maadaama aragtida shaqey weyse.
Walaa guuleeda muudgal, guuleeda muudgal, guuleeda muudgal riyaa wareer waxaan muxuu yahay marfish buu fadhiyaa miyaa kan? War bal ninkaan soo inaadeer muudgal, bal ninkaan soo qaban muxuu yahay inaadeer muudgal sulushay tuur tuur inaadeer tuur hal mar, hal mar tuur, aniga khadka iga culusa tuur tuur inaadeer naga tuur. Marfish buu fadhiyaa, marfish buu fadhiyaa. Maxamedow, may maqashaa inaadeer yarkay xiga? Maxamedow, may maqashaa?
Adoon uleeya saaxiib. Adoon uleeya Saaxiib.
Hantarow. Hantarow, Hantarow, adiga Maxamed yaa soo horreey inaadeer? Maya, cafwan, cafwan.
Hours baan Maxamed hadduu soo galay dooda siduu ula socdo garan maayo.
May bes inaadeer, maya, cafwan, cafwan. Maxamedow, Maxamedow, mud noo gal marka inaadeer. Hantarow, inaadeer soo dhow, nin reer Puntland taa soo Hantarow.
Of course, yes. Hambalyo horta reer Puntland, Soomaaliyana ha guuleysato. Waxaan u rajaynayaa Soomaalidu inay raacdo wadada Puntland maanta ay hayso baan Ilaahay uga baryayaa. Waa guul, waddo guulo weeye, wayse inkirsan yihiin badankood. Intaasaan uga gudbayaa.
Hantarow, inaadeer mawduuca ma la socota inaadeer? Dabcan hadda in badanna waa fadhida, waa maqlaysaa.
Addoommo uleeya saaxiib, anigu beginning from beginningkii meeshaan oo 130,000 afar afar.
Bes bes, ku soco marka inaadeer, may ku soco, xaasha Allah, ku soco, ku soco inaadeer, may ku soco, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer, ku soco.
Thank you so much. Mood ii gala marka. Halkan aan joogay iyadoo oo ay 140 aragtidiina waan ka dhiibtay. Dooddu waxa ay ahayd hogaamiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka ayaa waraysi bixiyey. Waxa uu siiyey idaacad, waxa uuna sheegay in uusan dowladda Soomaaliya waxba uga baahnayn. Arrintaas baa waxaa la weydiinayey guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan reer Khaatumo siday u arkaan. Dadkii halkan ka aaraa dhiibtay 95% dee way taageereen hogaamiyahooda, sida uu waxu rabay u taageereen. Hadalku ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, way ku taageereen. Waxay dhaheen annaga meeshii hogaankaygu aadan aadaynaa. Hadalkaasaa la falanqeynayay. Hadda waxaan dareemayaa adiga dabcan waxaan qiyaasayaa inaad reer Puntland tahay. Dadka halkan hadda ku jirana badankooda reer Puntland baa ku jira. Inaynu marka innagii hadda falanqeynano reer Khaatumo baan anigu hadda dareemayaa. Haddaad addoommo ulayow reer Puntland tahay, sax ma ahan kumana saxanin in aan falanqeyno arrimahooda gudaha reer Khaatumo. Waxaa ila qurux badan inaan sidaa u dayno, cidda ay rabaan ha hoos tageen, ha ku biireen, ama Somaliland ha joogeen, ama maamulkooda ha dhisteen, ama Soomaaliya ha u tageen. Dhowr jeer hadallada dadka aad ku celinaysa, su-aalaha aad ku celinaysa adana waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Firdhiye halkaasuu u tegay, sidaas halkaasuu maray, halkaasuu maray, Xasan buu hoos fadhiisay, saas wuu ku khasban yahay. Waa maamul afar degma ha ahaado, laba ha ahaado, saddex ha ahaado, reerkaasi waa dagaaleen, tolkoodna waa la shaqaysteen, dhulkoodiina waa ay qabsadeen, maamul bayna samaysteen. Waxayna yidhaahdeen, af cad ku yidhaahdeen, ma doonayno Puntland inaan ka mid ahaano, mana doonayno inaan ka mid ahaano Somaliland ama maamulkii Somaliland. Waxaa fiican marka walaalow arrimaheena gudaha si aan loo gelin, dadkaa tolkaana aan loo aysan u qaadan in aan dhibaataynayno. Waxaa ila qurux badan In aan dayno Firdhiya ama Israa'iil ha ka dego ama xaramka ha ka dego, nama qusayso, kama aan hadli karno. Laakiin dooddu waxay ahayd in lagu soo noqdona waan jeclahay.
Hantaro, hantaro, inaadeer Hantaro, waa su-aal fiican adeer. Anaadeer waxaan ku keennaan kuu sheegana inaadeer macaan. Haddeer mawduucani waa gooni oo dee Hantaro waad ogtahay oo inaadeer wuxuu waa siyaasad weeye. 24 hour baa Puntland la falanqeeya, laga hadlaa. Ilaa hadda qolal badan baa iska furan oo dad waaweyn oo 60 jiraa u furan yihiin oo waxay ku leeyihiin Puntland waa maseersan tahay. Annagoo og Hantaro oo adna nin reer Puntland aad, adna nin reer Puntland aan ahay, waxyaalaha aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aan ku diidnana aad garan kadhid ee u weyn tahay dastuurkii oo lagu tuntay adeer macaan. Annagana waxaan xadidaya oo Soomaali cadaaladda u noqonaya oo dadka u dhexeeya waa dastuurkaas weeye. Maamulka keliya maanta awood leh oo dastuur ka hadli karana ama dad ku qabsan karana in adeer macaan waa Puntland wey. Horta in adeer in la isfalanqeeyo oo ama SSC Khaatumo la falanqeeyo, in adeer macaan dee maamul bay u noqdeen Hantarow, oo dadku reer ma ahan oo qabiil lama ah wey. Hadda laga sheekeyn mayo oo la dhihi maayo dhul bahanta see yihiin iyo saas halkaa maxay u aadeen ma aha. Laakiin SSC Khaatumo iyaga waxay ku dhawaaqeen inay maamul yihiin in adeer macaan. Maamulkuna waad ogtahay Hantarow in adeer falanqadiisu wataa, ama positive ha lahaado ama negative ha lahaado. Arrinka waxaan usoo laabanaya Hantarow ah reer Puntland oo maxaad u falanqeynaysaan baad soo laabatay in adeer. In adeerow TikTok waad joogtaa Hantarow waan filayaa. 24 hour meel walba waxaa ka yeeraysa reer SSC Khaatumo hadday wax ka xumaadaan Puntland baa naga xumaysay. Waxbaa u hagaagi waaya, waxaa la leeyahay reer Puntland baa ka dambeeyey. Wax kalaasi ka noqonaya siyaasiyiinta reer Puntland baa saa sameeyey. Marka Hantarow, adoo og inaan maanta ra'iisul wasaarahana Soomaaliya annagu aanan ka ahayn, madaxweynena aanan ka ahayn, shuqul iyo shaaqulna aanan ku lahayn Hantarow, oo halka aan ka fadhino maalinkii dastuurka uu ku tuntay Xasan Sheekh, maalinkuu dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ku tuntay ilaa haddana in adeer macaana Puntlandteenni iyo nidaamkeenni iyo doorashadeena qof iyo cod aan u dhaqaaqnay, in adeer in sugo Hantarow, in adeer kusiinaya in adeer in la shaabadeeyo oo la dhaho dadkaasa annaga dhibaato nagu ah, dadka dhahayana dadkii xumeeyey oo maran habaabiyey ay leeyihiin Puntland baa idinku dhegan, inaad wax qurux badan baa ku soco. Taas way marka taas inaad tan keentay inay tijaahooda iyo jihaday u socon lahaayeen in inaad macaa la soo la dhowr meesha wax ka khaldayin annaga dhankeenna ma ahane, qalinkii iyo saxiixiin anagu ma hayne. War ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo Xamse Cabdi Barre baa waxa weye wax idiin diidane, iyaga dhankooda itijaahooda saara oo waxa weye focuska saara. Ku soco inaad.
Thank you so much. Waxaan jeclaan lahaa dadkan inaad soo qabatid, dadka hoos joogana ay share gareeyaan, shaashadana garaacaan. Aniguna waan ka degi doonaa, laakiin inaad dad soo qabato baan jeclaan lahaa. Weliba reer Khaatumo haddaad halkan ka garanayso inaad soo qabatid si arrinta topic iyagu quseeya aad maaragtay.
Amba waa soo qabanaya inaad may ku soco, ku soco inaad waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, ku soco inaad.
Walaal, waxaad i tiri oo aad wax iga weydiisay Puntland waa la falanqeeyaa, Soomaalida kale way falanqeysaa. Annaga we don't care haddayna falanqeeyaan, haddayna caayaan, haddayna ammaanaan, we don't care. Aniga waa haddeer kelmadda afka aan ku furtay waxay ahayd dad sax ah oo meel saxa u socda reer Puntland baa jira. Qof iyo cod bay maanta complete ka cirif ka cirif deegaanadoodii ay ka fulayeen, sanduuq bay halkaa dhigeen. Next season ama next termna waxa aanu madax ku dooran doonaa qof iyo cod baan wax ku dooran doonaa. Qabiil iyo reer iyo qoys iyo kana wax badsaday iyo magaranaysaa waynu ka gudbaynaa. Wax badan baa Puntland u horumaray. Dadka marka falanqeeya waxaanan u keergaray waxa weeye kama sheegaan factiga, ma sheegaan. Waxay u falanqeeyaan waa nacayb, waa cuqdad, waa xaasidnimo, waa xin iyo xasarad. Waana aan dhegaystaa iyagoo nacaayaan dhegaystaa, iyagoo na ammaanayaan dhegaystaa. Not Dhulbahante, not Mareexaan, not Daarood kale, not Hawiye, kulligood intaasoo dhan way ka hadlaan. Waxa ayna uga hadlaan si negative ah wax kasta oo Puntland ku wajahan. Example, haddii ay federaalka iyo Puntland isqabsadaan, against bay ku noqdaan dadka Soomaaliyeed maamulkay doonaan ha ka tirsanaaday aan reer Puntland ahayn. War Puntland ma saxan tahay? Maxay ka doodaysaa? Daahir Raallan.
War muud galde Daahiro, Daahiro muud gal, Daahiro muud galde oo soo qabtay.
Maxay ka doodaysaa? Maxay ka hadlaysaa? Maxay ku khaldan tahay? Maxaa la isku hayaa? Si dhexdhexaadnimo ah ugama hadlaan. Aniguna maanta maadaama aan nin reer Puntland ahay, reerka reer Khaatumo Puntland Daarood intiisa kalaa ku haray, halkaasna harti Dhulbahanta ina ka tegay, maamul buuna samaystay. Puntland xaqiiq waxa ah maanta Daarood intiisi kale inuu joogo oo ku midaysan yahay, intiisii badnayd, intiisii micnaha magaca guud marka laga tiriyo inay joogaan oo ay ka tirsan yihiin oo ay doorashooyinkooda galeen. Marka Walaal, haddii aan nimankaas lana shaqaynay
Qalbi Nuuro soo qabta.
Okay, haddii aan nimankaa tolka ah lana shaqaynay
Muudgal Daahir. Anaa soo qabanaya inaad muudgal.
Aawo saaxib mudgal. Waa idin siinaya. Haddii aan tolkeen la shaqaynay, iyaguna ay shaqaysteen, waxaa ila qurux badan inaanan waxba falanqayn arrimahooda gudaha. Aragtidii ahayd waraysigii madaxweyne ku-xigeenku, waxaan anigu hadaayana ka haddana Soomaaliya waxba uguma baahnin.
War muudgal hadda walaal, walaal muudgal. Walaal muudgal.
Marka federaalka iyo isqabtaan Puntland, Soomaaliya waxba uguma baahnin. Luuqad saxa ma ahan, laakiin Puntland waxay sheegtaa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa baan isku haynaa dowladda, sidaa awgeed ma la shaqayn doono, ma la shaqayn doono. Dabcanna annaga adeeg nooma ay keento, ciidamada iyadana ma ay xukunto, xafiisyada iyada kama ay taliso, cidi uma joogto, warqado iyo itixaamo nooma ay keento, cawimadnama ay siiso. Ma garat? Arrimaha iyaga gudaha dowladda Soomaaliya kama shaqayso, sida Jubbaland, Galmudug, SSC Khaatumo kama ay hadasho, kama ay qabato. Inta kale waa dowladda Soomaaliya gudaha, macnaha way ku dhex jirtaa oo way ka dhex arrimisaa. Marka innaga waxaan raahnaa lama shaqaynayno. Ha yeeshee halkan hadda madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo wuxuu dhahay dowladda waxba uguma baahan. Macno ereygaa uu samayn karo ma garanayo. Dowladda waxaa loo hoos fadhiyaa aqoonsi, waxaad u hoos fadhidaa taageero, waxaad u hoos fadhidaa khidmadda aad ku lahayd baarlamaanka halkaa kuugu jira, khidmaddii ama sheerkii aad xaq ugu lahayd inaad hesho, hadday cawimo noqoto iyo hadday wax kaleba noqotoba. Marka siyaasad sax ah ma ahan. Annaga dowladda Soomaaliya waxba kama rabno. Micnaheedu waxa weeye anagu kama tirsanin oo kale aniga ila tahay, kama tirsanin. Laakiin dooda saxda waxa weeye dowladda Soomaaliya arrintaasaan isku qabanay, aqoonsi baan isku qabanay, ma garanaysaa? Haddana la shaqayn mayno oo kale baa sax ah. Okay, haddeer waxaa su-aal aad jir kale oo jirtay baa waxay ahayd, I don't know qofkii keenay, aniga adiga ahaa, anigu xoogaa baan, laakiin waan dhegeysanayay. Waxay ahayd maadaama aysan sharuudihii buuxin oo dastuurku ogol yahay laba gobol iyo wixii ka badan, SSC inay raacdo Sanaag oo Puntland ka tirsan today oo aan ka tirsanayn Khaatumo ama aan raacin ama aan taageerin.
May Hantarow, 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 may qaabka Hantarow, qaabka uma dhigin. Waxaan iri inaad qaabka amahayn. Waxaan iri, waxaan weydiiyey atooraha miyuu ah, ma aqaan, mise yarkii degay baan weydiiyey. Waxay ahayd inaad waxa weeye sida saxda ah dee dastuurka sida saxda ah lix degmaa ku qorneed oo fuul ah, waad garanaysaa. Laakiin meeshan ay dhahaan Galmudug oo kale, tusaalahaan inaad macaan, Galmudug oo kale waa gobol iyo nus weeye. Gobolkii Mudug laba degmo oo ka mid a waxa weeye xaggoodu jiraa, magaalada Gaalkacyana waynala degan yihiin, Hantarow, waad ogtahay, oo xaafad bay ka degan yihiin. Marka loo fiiriyo inaad wax yar, marka loo fiiriyo gobolka Galgaduudna waad ogtahayo, nimankii Abgaal oo Wacaysle waa degan yihiin, nimankii Mareexaan baa inaad macaan degan, Habar Gidiroo dhammaystiran baa degan. Yacni Mareexaan hadduusan waagaas xilliga la sameynaya Galmudug hadduusan raalli ka ahaadeen, Galmudug ma qabsoonteen wey. Marka maxay ku qabsoontay? Iswada ogol iyo Mareexaanoo lala fadhiistay reer Caabudwaaq iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda oo la yidhaahday inaan Galmudug dhisano raalli ma ka tihin, ay aqbaleen. Dhanka marka loo soo lexday inaad macaan, marka SSC Khaatumo hadda maalin xildhibaanadii Daarood oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen baa la yidhi. Waatan Gaylan Media uu soo dhigay inaad macaan, anagu Puntland waxba ku shaqo kuma leyn, wixii Muqdisho laga soo sheego dee weriye walbaa soo dhigi kara. Waa tii ay dhaheen arrinka SSC Khaatumaan rabnaa inaad ka hadashid, way loo aqoonsan layahay. Si simbalo wuxuu u yidhahdaa Hantarow, SSC Khaatumo Warsangeli iyo Sanaag ma wadaa? Maya, ma wado. Sanaag badankeed iyo majoritigeedu golihii deegaanka baa ka dhacay, Puntland bayna ka tirsan tahay. Haddaba wax dee markaas aqoonsi hadda xilliga taagan la siin karo ma jiro. Taas baa inaad macaan Hantaro ku keennay. Ku soco inaad.
Okay, walaal, Galmudug inay maamul goboleed tahay waa la ogyahay, laakiin dastuurka Soomaaliya maxaa ku qoran? Waxaa dastuurka Soomaaliya ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan, two gobol, two region and something, ama wixii dhaafsan, two region and more, not less. Laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed oo state federaalka Soomaaliya ka tirsan ahaan kara. Galmudug sharcigaa ma aysan buuxin in ay dhul ahaan u noqoto. Waan ogahay in Mareexaan ku jiro, ka tirsan yahay, Daarood ka tirsan yahay, especially Mareexaan, iyagu ay Hawiye yihiin. Ma kala qaadaya anigu, ma keer garaynayo Habargidir iyo.